Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ila Baro Waxaan Aqaan. Maanta waxaa rabaa inaan noo sameeyo dooro ama chicken, qof walba sida u yaqaano. Daawasho wanaagsan.
هل حقا تشتاق إليه؟ ترجو أن تسقى بيديه؟ أرغم أنف الظلم وقلها: هل صليت اليوم عليه؟ هل حقا تشتاق إليه؟
Waa kana, meesha waxaa ku haystaa dooro ama chicken, qof walba sida u yaqaano. Waa curry masala, basbaaska gaduudan, paprika powder, cusbo yar, wax yar oo haruud ah. Meeshan waxaa igu jira xawaaji aan shiitay iyo wax yar oo kalar ah. Qofkii raba kalarka gaduudan ama kalarkan zacfaraanka caadiga, kalarka zacfaraanka qof walba kii oo rabo waaye oo isticmaali karaa insha Allah. Meeshan waxaa ku haystaa saxankii aan ku diyaarsan lahay. Waxaa iigu jiro wax yar oo filfil shiidan ah. Waxaan ku darsanayaa xawaaji, basbaaska gaduudan, paprika powder, waa paprika powder, wax yar oo haruud ah. Waxaan idinka hilmaamay wax yar oo zanjabiil ah, zanjabiilka shiidan, curry masala iyo wax yar oo zacfaraan ah. Waxaa iga dhiman hadda oo ugu dambeyn aan ku shubanayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbada qof walbo intii uu dhadhanka ku filan waa inaa fiirisid inta qiyaasta u baahan tahay, kadibna waa markaa fiirisid kadib okay kuu noqdo, waa sida loo baahnaa insha Allah. Halahaana ku darsanayaa iyo yogar, iyo waxaa u baahanahay yogar, waa yogarka caadiga ah, caanaha fadhiyo, yogarkaas u baahanahay. Hadda waxaan haystaa baaquligan, waxaan ku shubanayaa yogarkii. Yogarkii aan ku shubtay, hal mar waxaan ku gedinayaa wixii aan diyaarsaday kulli. Waan isku qasayaa si fiican aan isku dhexgelinayaa. Qaando wax yar sanka dheer soo qaadanayaa. Waxaan soo qaatay qaandadan, si fiican ugu qasayaa, isku dhexgelinayaa yoogarkii iyo waxyaabihii aan isku dardarnay. Waa aragtaan, zacfaraanka waxba ma sameynaya, bas kalarka kuu qurxinaya. Haddaa rabtid kalar guduudan ku darsan kartaa ama zacfaraan, wax yar oo zacfaraana ku daraya si kalarka qurux iiga noqdo. Wax gooni ma sameynaya zacfaraanka, haddaa rabtid iska dhaafi kartaa. Kalar guduudan waa lagu darsadaa, qof walba kalarku jeer oo rabiyo. Cusbadiisa fiiriye, maasha Allah, cusbada waa intaa rabay. Waxaa kaloo ku darsan kartaa liin dhanaan, jeex yar liin dhanaan ku darayaa. Dhadhanka maasha Allah ka dhigaysaa liinta. Isku qaso si fiican. Waa fudeed, waa yogurt, liin dhanaan iyo xawaajiyaasha inta aan tusiye, xawaajigii, zacfaraankii, waxyar zanjabiil eh, waxyar filfil eh, waxyar basbaaska gaduudan, babrika, waxyaabahaas oo dhan aad isku darsanaysaa maasha Allah. Waa ka sheekeynaysiin. Hadda waxaan ku shubanayaa dooradii ama chicken, qof walba si u yaqaano. Waan Waa aragtaan, si fiicana u dhexgelinayaa, isku dhexgelinayaa, doorada dhan oo ku daboolayaa. Waa aragtaan, yogurt in ku filana ku shubay oo si fiican u dhexgeliyo, ma ku yareynin. Halahan hadda aan qasay intaan ka badan lagu sameyn karaa xitaa, laakiin waxaa rabaa ani inuu si fiican dhexda uga galo. Waa dhiganaysaa haddaad daadsan tahay nus saac, haddaa waqti haysatid waqti hore iska samaysatid, ilaa saacad waa ku dhaafi kartaa, ilaa saacada ku dhaafi kartaa. Kadibna foornadaa gelineynaa insha Allah. Hadda ani waa qasanayaa, kadib waan ka tegayaa insha Allah inta adduunkayga soo qabsanayo. Markaas soo noqdo kadib aan insha Allah foornada gelinayaa. Hadda saacad kaga badisa xataa wax dhib ma lahan, haddaa kaga yareysa wax dhib ma lahan, haddaa nus saac xataa ku haysid, laakiin haddaa waqti haysid ilaa saacadina iska dhigtida fiican, si oo iyada dhan lalafaha uga galo. Waa aragtaa, maasha Allah, saana ku dhaafaya. Waa kan bacdaana ku daboolo, waa aragtiin, dhab aan ku siiyey, waan ka tegaya insha Allah. Waxaan isku soo noqonaynaa markaan foornada gelinayo. Waa kana haddaa chickenka u imaaday. Waxaa rabaa inaa foornada geliyo. Bacdiyaa ka furaa. Waxaa usoo qaatay qaandadan. Waa aragtay, maasha Allah, si fiican oo isku soo dhex galay. Hadda waxaa soo diyaarsaday, waa aragtiin, saxankii aan foornada gelin lahay. Shabaqaasaa kor saaray saxanka, aluminiumna waa ka hoos mariyay si haddii wax ku daato waxaas oo iiga daadanin saxanka, maxaa yeele hadhow nadiifiskiisa dhib kugu noqonayo. Laakiin haddaa saan yeeshid, hadhow bacdan waxaan aad saartay aluminiumka aad iska laabaysaa, saxankaagana sidiisoo nadiif kugu yahay. Kan kore le iska nadiifsanaysaa, kan korena waa easy, laakiin haddii kan hoose uu ku dhaco meesha saliid iyo wixii waxay ku noqonayaan, way ku dhagayaan, dhib kugu noqonaya marka inaad nadiifsid insha Allah. Hadda waxaa sameynayaa intaan ku tixayaa chickenka. Waa aragtaa, meeshaas u saarayaa. Saasaan insha Allah u saarayaa kulli. Waa kana saxanka saana ugu safay insha Allah. Waa aragtaan, hadda foornada gelinayaa. Waxaa isku soo laabanayna markaa foornada kasoo bixiyo. Kana hadda soo bixiyey. Waxaa rabaa inaad sameeyo dhinac kale u gadgadinayaa si dhinac kale ugu gaduudiyo mar kale. Waa kana kulli waa wada gediyey. Haddana foornada ku celinaya dhinaca kale marka gaduuto waa u dhamaaday, waa bas. Kana hadda foornada kasoo bixiyey, waa aragtaan, maasha Allah, saan kusoo baxday gaduud qurux insha Allah. Hadda waxaan saaraya saxankii aan ku diyaarin lahay. Waa aragtaan, waxaas saliida kasoo baxay iyo waxaas waxaan diidaya saxanka inay ii gaaraan insha Allah. Hadda saxankaa saarayaa. Insha Allah saana ku wadaya saxankaa ku diyaarinayaa. Waa kana chickenka markaa noo soo diyaariyo, waa aragtiin, maasha Allah, saana kusoo baxay qurux iyo macaan. Markaad sameysiin idinka arki doontiin, idinka ka sheekeyn doontiin macaantiisa.
Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad fahanteen oo ka faa'iideysateen. Waadna mahadsantihiin.